Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee galbeedka magaalada Toronto. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Annagoo idinku bariidinaynaa xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan hayaa daawadayaal iyo saaxiibayaalba, barnaamijka maanta guud ahaanba wuxuu ku saabsanaan doonaa falanqayn aad u ballaaran oo aqoon-yahanka qurbo joogta ee dalkan Canada ay ka yeelan doonaan iska qabsiga madaxda Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa waxaa igala qaybgelaya aqoon-yahano ku sugan magaalada Toronto, waxaana ka mid a Maxamed Abukar oo loo yaqaana Getanow. Wuxuu ka mid yahay garyaqaanada dalka Soomaaliya, wuxuuna mar kasta ka qayb qaataa arrimaha ku saabsan nabadaynta iyo xasilinta guud ahaanba xaaladda qallafsan ee dalka Soomaaliya. Aqoon-yahan Cawad Axmed Casharo oo aad in badan ka daawateen telefishinkan caalamiga ee Somali Channel ayaa wuxuu ka mid yahay xildhibaanadii dowladihii ku-meelgaadhka ee dalka Soomaaliya, islamarkaana wuxuu ka mid ahaa xubnihii iyagu aas-aasay dowlad goboleedka Soomaalida Puntland. Waa aqoon-yahan ku xeel dheer xaaladda siyaasadeed ee mandaqada Geeska Afrika. Doctor Maxamed Jilicow Tenis waxuu ka mid yahay aqoon-yahanka farakutiriska ah ee Soomaalidu leedahay ee dalkan Canada ku sugan, gaar ahaana magaalada Toronto. Doctor Tenis ayaa wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka Canada, wuxuuna meel wanaagsan kaga jiraa guud ahaanba u gargaaridda shacabka Soomaalida qurbajoogga ah iyo weliba ka qayb qaadashada sida dalka Soomaaliya nabad iyo xasilooni loogu soo dabaali lahaa. Aadan Cabdi Hire oo loo yaqaana Abba wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanka dhallinyarada ah ee Soomaalidu ay leedahay ee dalkan Canada, wuxuuna xisaabiye ka yahay 100-ka kambani mid ka mid ah ee ugu dhaqaalaha badan dunidan aynu ku nool nahay. Waxaad ku daawateen barnaamijyo hore oo uu kaga qayb qaatay xasilinta iyo weliba xaluhelidda xaaladda Soomaaliya. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, ku soo dhowaada mar kale barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal iyo saaxiibayaalba, sida aad kala socoteen wararkii iyo barnaamijyadii ka baxay telefishinkan caalamiga ee Somali Channel, wuxuu is-afgaran waa ballaaran oo xagga siyaasadda ku wajahani ka dhex taagan yahay xukuumadda dalka Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, kadib markii uu ra-iisul wasaaruhu isku shaandheeyey qaar ka mida golaha wasaaradda ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay tahay midaan ku cusbayn guud ahaanba shacabka nabadda doonaya ee Soomaaliyeed, iyagoo guud ahaanba dowladihii ku-meelgaadhka ah ee dalka Soomaaliya ay ahaayeen kuwo ay mar walba isqaqabsadaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu soo doorto. Waa markii labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ay iska hor yimaadaan ra-iisul wasaare xukuumaddiisa ka mida. Haddaba sidii aan horeyba idinku sheegnay, waxaanu ku samaynaynaa falanqayn guud oo ku wajahan arrintaa iyada ah, bal waxa ay ka qabaan aqoon-yahanka Soomaalida ee ku nool magaalada Toronto. Aan ku bilaaba Doctor Maxamed Jilicow Tenis. Doctor Jilicow, waxaad la socotaa isku shaandhayntii uu sameeyey wasiirka koowaad ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya in ay ka dhalatay isafgarawaa dhex maray isagii madaxweynihiisa. Ka aqoon-yahan ahaan, arrintaas yaad aaminsan tahay inuu ku khaldan yahay?
Maxamed, horta waa mahadsan tahay. Somali Channel, shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aashaas aada i weydiisay, sidaad ogsoon tahay, Soomaaliya markii ugu horreysay waayo horta dowlad la aqoonsan yahay inoo dhalatay oo 2012 kumeel gaarka ka soo baxday. Dowladdeenana, sida aad la og yahay, systemkay ku dhisan tahay waa parliamentary system. Macnaha waxa waaye dadka sidaan ogsoonnahay, systemka hadda, institutionska hadda dhisan waa baarlamaanka. Madaxweynaha waxaa soo doorta baarlamaanka. Baarlamaanka markuu soo doortay madaxweynaha, wuxuu appoint gareeyey prime minister. Markuu appoint gareeyey, asagana waxaa soo doortay baarlamaanka oo mar labaad oo approval ka qaatay. Parliamentary system, sida la og yahay iyo sida dastuurka noogu yaalo oo kumeel gaarka qabyo qoraalka ah, waxa waaye prime ministerka Asaga markuu dhisaayo dowladda oo soo formalize gareynayo ayuu continuous consultation wuxuu kala sameynaya madaxweynaha. Mar haddii dowladda la dhiso, inuu operationka dowladda iyo executive-kii iyo powerkii iyo inuu supervise gareeyo reporting systemka iyo u sameeyo. Mar haddii madaxweynaha dowladda la dhisay soo dhaafto, reshuffleka waxaa awoodda u leh prime ministerka Soomaaliyeed, dastuuri waaye. Isla markaasna reshuffleka markuu sameynayo inuu dabcan madaxweynaha ogeysiiyo oo la sameeyo consultation way ka mid tahay. Laakiin sida noogu qoran annaga waxaa loo baahan yahay Soomaali systemka dowladeed marka lagu dhaqmaayo waxay u baahan tahay in la raaco waxa noo qoran. Aalaa ma raacno, waa la siyaasadeeyaa. Arrinkan waxay igula muuqataa, aniga igula muuqataa prime ministerka inuu ku leeyahay awood uu ku leeyahay reshuffleka, shaqadiisa ay ka mid tahay inaan lagu faragelin, oo isla markaasi sida u arkay asaga planka vision baa noo qoran 2016 oo laga rabo inuu gaarsiiyo higsiga visionka. Team ahaana marka waxaa loo baahay madaxweynaha inuu mar kastaba ogeysiiyo stepska uu qaadayo, laakiin constitutionally dastuuri waxa waaye reshuffleka awoodda waxaa u leh prime ministerka.
Marka uu ku quman yahay baad leedahay.
Waa ku saxsan yahay.
Waa hagaag, aan siiyo Cabdi Aadan Hire oo loo yaqaano Abba. Cabdi Aadan, waad maqlaysaa Doctor Jilacow wuxuu sheegay in uu xaq u leeyahay ra-iisul wasaaruhu uu samayn karo, dastuurkan uu ogol yahay. Wax ka duwan miyaad qabtaa intaas?
Maxamed Cabdullaahi, waa mahadsan tahay adiga iyo farsamo yaqaaniintaada Somali Channel Toronto. Waxaan u mahad celinayaa akhyaarta discussionka igala qaybgelaya. Markaan usoo noqdo su-aashaada, system parliamentarian aan leenahay annaga. Systemka parliamentariankana mar walbo wada shaqeynta waa muhiim. Sharciyan yaa iska leh dhismaha golaha wasiirada? Dastuurka hadda noo qoran oo qabyo qoraalka ah laba qodob buu ka leeyahay arrintaas. Qodobka koowaad waa article qodobka 100aad ee dastuurka hadda noo yaal, qeybtiisa ba ama b waxay leedahay wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha wuxuu magacaabi karaa, shaqadana ka qaadi karaa memberiska ka ah golaha wasiiradiisa. Ma raacinayso meeshaas madaxweynaha inuu la tashi la sameeyo. Qodob waa kaas, waa qodobka 100aad oo wasiirka koowaad u ogolaanayo inuu wasiiradiisii oo dhisan uu kala bedelo, uu reshuffle ku sameeyo, asagoo fiirinayo Isku shaandheeyo, ha, isku shaandheeyo si ajandihii dowladdiisa u taalay uu u meel gaaro, qof walbana meeshuu isleeyahay uu kasoo bixi karaa uu geeyo.
Isku shaandheeyo.
Marka qodobkaas b kuma qorno madaxweynaha inuu la tashi ku qasban yahay. Laakiin waxaa jira iyadana qodob kale oo ah qodobka 90aad ee dastuurka hadda noo yaala oo qabyo qoraalka ah, qeybtiisa e ama e af Soomaaliga, waxay leedahay madaxweynuhu wuxuu dismiss garayn karaa, shaqada ka eryi karaa wasiirada, wasiir ku-xigeenada, deputy prime ministerka, asagoo raacaya codsigii uu usoo gudbiyey prime ministerka, wasiirka koowaad. Markaana waa madaxweynaha shaqadiisa inuu shaqada ka qaadi karo wasiirada, wasiir ku-xigeenada, prime ministerka ku-xigeenka, asagoo raacaya qoraalkii uu usoo qoray ra-iisul wasaaraha uu usoo jeediyey. Marka labadaas qodob labadaba waa la isticmaali karaa. Marka sharciyan haddii la leeyahay ra-iisul wasaaruhu awood buu leeyahay sharci ahaan constitutionka noo yaal, dastuurka, inuu wasiiradiisa kala bedelo, haa, qodobkaas 100 b ayayna ku caddahay. Waxaa kaloo jiro xeer hoosaad golihii wasiiradii hore waktigii dowladihii civilianka aan lahayn lagu dhaqmi jiray oo ah in ra-iisul wasaaruhu wixii ka yar 50% uu wasiirada isku bedeli karo oo uu isku shaandhayn ku sameyn karo. Marka labada qodob annagoo raacayno, waa habboon tahay ra-iisul wasaaraha inuu madaxweynaha la tashi ka haysto oo ay isku raacsan yihiin fikirkaas. Waa habboonaan lahayd ama waa habboon tahay sida meesha ku qoran, laakiin shaqo ahaan inuu wax kala bedelo, wax isku shaandheeyo, qaarkood shaqada uu ka qaado, awood ahaan, sharci ahaan ra-iisul wasaaraha iskale.
Marka madaxweynuhu waxay noqonaysaa uun kaalmo iyo wada shaqayn iyo wada tashi ay leeyihiin. Marka labada qodobba, midna wuxuu leeyahay madaxweynaha waa ra-iisul wasaaruhu waa inuu la tashi la sameeyaa oo uu codsi u gudbiyaa oo uu ku raaci doono 100% inta badan sida dhacda. Marna waxay leedahay
Waa ruqsayn baad ka hadlaysaa.
Waa shaqo qof laga qaadayo iyo isku bedel labadaba, dismiss iyo appoint labadaba. Middan kalena ra-iisul wasaaraha keligiis ayay awood u siinaysaa inuu wasiirada kala bedelo iyadoon hoos laga raacinaynin, waa inuu madaxweynaha la tashtaa. Labada qodob waa noo yaalaa. Marka maxkamaddii sharaxi lahayd ama constitutional courtigii arrintaa kala saari lahaydna ma hayno. Marka debateka meeshaasuu ku yaallaa. Labada qodob ra-iisul wasaaraha sharci ahaan waa u bannaan tahay inuu wasiirada kala bedelo.
Waa Dr. Jilco baa farta taagaya. Jilco, maxaad raacin lahayd?
Waxaan raacin lahaa waxyaaba waxaa jiro oo annaga markii laga hadlo wadatashiga, wadatashiga waa micnaha waa siyaasad. Dabcan madaxweynaha markuu hire gareeyey prime ministerka, uu appoint gareeyey, wuxuu hordhigay visionkii interviewga markuu ka qaadayo, planka, action planka dowladda Soomaalida, strategieski iyo wixii. Dabcan micnaheedu waxa waaye he is qualified, qofkii shaqada qaban karo. Baarlamaanka uu geeyey, waa approve gareeyey. Political programka uu ku shaqeynayo prime ministerka ayuu qorayaa oo hay'ad kastaba iyo haykal kastaba wuu geenayaa. Markii baarlamaanka approve gareeyaan, legally prime ministerka waa legal prime minister waa. Mar hadduu annaga institutionka wax kasta dhalaayo waa baarlamaanka. Baarlamaanka hadduu mar soo maro, that means prime ministerka awood buu leeyahay, authority buu leeyahay oo legally ah. Shuruucda oo constitutionka, dastuurka sida noogu taala waa taas. Arrinka khilaafka anigu sida aan qiyaasahayo hadda, anagu Soomaali ahaan waxaan u aragnaa inay tahay arrin uu madaxweynaha leeyahay prime ministerka igama ilama tashan, unilateral buu sameeyey, isaga keligiis baa go'aan ka gaaray. Dabcan la tashiga waa dhacay, consistently inuu u dhacay sida aan maqlayno, sida aan arkayno, sida aan mediadana ka maqlayno inay jirto. Hase ahaatee waxaad moodaa in arrintu ay tahay arrin siyaasadeed inay tahay. Siduu madaxweynaha ku sheegay leeyahay marar badan buu wuxuu sameeyey prime ministerka actions oo aniga uusan igala tashan. Marka wuxuu dhan waxaan u aragnaa framework oo siyaasadeed. Hase ahaatee qodobka aniga aan aaminsanahay waxa weeye oo muhiim ah, annagu waktiga hadda barayska ah inay madaxdeena isqabsadaan, baarlamaankii, institutionski noo dhisnaa, prime ministerkii, madaxweynaha inuu crisis dhex galo waktiga xaadirka ah, absolutely shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo rajada waddanka aan ka leenahay iyo dowladdeena waktigii habbooneed ma aha. Maxaa yeelay visionka 2016 waxaa ka dhiman 2 sano, waxaan ku jirnaa maanta 2014. Sida aan aniga markaan research soo sameeyeyna, timelineka laga rabay inay dowladda fuliso howlaha hor yaallo waa ka daba martay. Macnaha waxaa la rabaa priorities baa jiro, government strategy baa jiro. Government strategieskii oo noo yaalo waa constitutional review iyo implementation, completion federal state system. Ilaa hadda waxaa noo dhisan waa federal Puntland iyo Jubbaland. Waxaa la rabaa in la soo dhiso kuwii gobollada dhexe, Baay iyo Bakool. Processkaasaa socdo. Waxaana ku jirnaa October, November 2014. So waxaa qiyaasi kartaa marka time frameka u haray dowladda inay complete gareyso taskigaas. Haddii marka taskigaasi tood oo ay complete gareyn weyso, processkii iyo visionkii wuxuu noqonaa failing, because annaga waxaan haysanaa 4 sano. Mandate-ka ay dowladdan ay qabto waa 4 sano. 4 sano waa inaan helnaa election oo lagu gaaro 2016 oo mar labaad baarlamaanka la keeno dadka xildhibaanada. Marka iska qabsiga waqtiga hadda la marayo waa arrin siyaasadeed sida aniga aan u arko. Waxaana loo baahan yahay arrinkaas in ay gaarto through dialogue oo laakiin la gaarin heer maaragtay.
Waa hagaag, waa aadi doonaa xalka iyo wixii Soomaali dan u ah, waana waxa dadka Soomaali oo dhan wada rabaan. Cawad Axmed Casharo, waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii Soomaaliyeed xilligii dowladeennu ay ku meel gaadhka ahayd. Maxaad ku dari lahayd ka aqoon yahan ahaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, akhyaarta line ma igula jirta dooda iyo Hadalka oo Kanada joogta waa salaamaya, dadweynaha Soomaaliyeed meelay joogaanba waa salaamaya. Ilaahayna waxaan uga rajeynayaa nabad iyo wada shaqayn iyo midnimo. Taa markaan kasoo gudubno, arrintan usoo gudubno, horta arrintan aynu maanta ka hadlayno waxay u baahan tahay sharaxeedu. Waxa laysku hayaa awood. Awood markaad u tagtidna awood iyo baa imanaysa, iyo awooddii markaa waxay ku salaysameynaysaa qaanuun iyo siyaasad, labadaasay usii qaybsanaanaysaa. Markaan ka hadalno awoodda, prime ministerku sida intay sheegeen sax waaye, oo ma rabno inuu hadalku bato maanta. Waxa weeye prime ministerku wuxuu leeyahay inuu soo magacaabo madaxweynaha, soo magacaabo, eryi karo, kala ma maxay tahay isku bedeli karo, laakiin waxay u baahan tahay ereygu iyo kala bedelkuba in la keeno asbaab. Qof layskama eriyo moogta. Marka asbaabta marka la keenayo waa markaa wadatashigu imanayo. Madaxweynaha isaga wadatashigu wuxuu imanayaa asbaabka qofka ku tegayo, asbaabta lagu keenayo. Marka haddaan usoo noqono taas, prime ministerku isagoo leh howlahaas oo ay xadidayaan dastuurku madaxweynaha iyo prime ministerkaba, waxaa meeshan jirta halka qaanuunka ah waxa weeye ma xalaaloobaan wax haddaan madaxweynuhu saxiixin. Xalaalaynta madaxweynaha waxay imanaysaa marka la eriyo, waa inuu madaxweynuhu xalaalayaa eriskii. Maxaa jira? Wuxuu ku xalaaloobay digriito madaxweyne ayuu lagu soo magacaabay marka horeto. Digriito madaxweynena waa ku tegayaa. Meeshay ka imanaysaa in madaxweynuhu talada ku jiro halkan waaye. Waxaa keenaya sharcigaa keenaya, wuxuu ku leeyahay inuu madaxweynaha waxa weeye madaxweynaha in loo geeyo marka eriga oo la hebel hebel baa la eriyey, sababtaasaa lagu eriyey, dabadeedna waa inay kusoo baxdaa digriito. Saxiixa madaxweynaha la-aantiis wax ma soconayaan. Markaas sababta keenaysa oo hadda keenaysa saas weeye, laakiin su-aasha imanaysaa mid weeye. Marka waxaa loo baahan yahay markii suush kuu sheegayey baarlamanka la geeyo siyaasadda dowladda lagu wadaayo oo heshiiska lagu yahay madaxweynaha iyo baarlamanka iyo la ogolaado, kalsooni la siiyo, baarlaman kalsooni siiya, kalsoonidaa la siiyey baa lagu wada shaqaynaya. Marka dadku haddii kalsoonidu meesha ka tagto, isqa qabsi baa yimaada. Meesha waxaa ka muuqata kalsooni la-aan, markaas aan la isku kalsoonayn. Qodobka labaad, madaxweynaha haddaan ka hadlo hadalkiisii, wax hadal jida maahayn, sababtoo ah markuu madaxweynuhu lahaa dad buu saa lagu eriyey. Madaxweynuhu waxa weeye ninka ilaasha constitutionka, ilaaliyaha constitutionka waaye, custodian waaye constitution. Arrinta hadda laysu hayana oo Soomaalidu khalad ka fahansatana, arrinta tan waxaa gala oo baarlaman ma gelaya arrintan. Arrintan waxaa gelaya constitutional court. Constitutional courtna inaga ma lihin. Constitutional courtkan waa Supreme Courtka. Arrinta tan ay isku qabsadeen, hadday sharci isku qabsadaan, waxaa loo gudbinayaa constitutional courtka. Courtkeenuna waa constitution, waxa weeye maxkamadda sare ayaa ah. Marka issuega maanta tagan waa constitutional. Constitutional courtkana waa inay martaa. Waxa la isku hayaana waa khilaaf siyaasi ah ee khilaaf sharciyeed. Waa run, madaxweynuhu wuxuu leeyahay, aniga pointka iyaga waxaan aniga kaga duwanahay waxaa weeye madaxweynaha wax kasta oo madaxweynuhu wuxuu saxeexaa waxa baarlaman ka soo baxa iyo waxa golaha wasaarad ka soo baxa. Arrintan golaha wasaarad bay ka soo baxaysaa, prime ministerkaa soo saaraya, digriitay kusoo baxaysaa madaxweynaha eriga iyo reshufflekuba labadaba changeka. Maxaa jira? Waxaa xukumaya qawaaniin kale oo administrative ah. Waxaa xukumaya xuquuqdiisa xukumaysa oo sharci ah, waxaa xukumaysa shaqada in laga eriyo la siiyo, waxaa xukumaysa in uu xataa dembi dhici karo. Waxyaabahaas oo dhan sharci la cuskiyo ayay u baahan yihiin. Therefore waxaa meesha ay tahay in madaxweynaha uu la tashigiisu waa xalaaleyntiisu waa lagama maarmaan.
Waa hagaag, laakiin Casharo, haddii uu ra-iisul wasaarihii xaq u leeyahay inuu golihii wasaaradaha uu isku shaandheeyo, madaxweynihiina uu diido, xalku muxuu noqonayaa?
Arrintaas markay timaado oo hadda arrintan hadda jirta aynu leenahay innaga, xalka waxaa weeye waxa la isku qabsaday awood baa timi meeshii in la isku qabsaday. Labadiina dhinac, dhinacna waa siyaasi, dhinacna waa awood. Markii taas ay timaado, xalkeedu waxa weeye in loo gudbiyo constitutional courtka.
Ma inoo dhisan yahay?
Waxaa maxkamadda sare ah. Maxkamadeena sare waxay matashaa sida soo socota: waxay matashaa criminalka, tradeka, maxay ahayd toy actska laysku qabsado baarlamanka, interpretation qaanuunka ayay macnaysaa. Marka taas ayaa salkeedu yahay. Markay isqabsadaan oo laysku qabsado arrin qaanuuni ah, waxaa xaq u leh inay soo dhex galaaniin Maxay ahayd toy ninka la yidhaahdo Constitutional Courtka? Laakiin qodob kalea meesha ku jira isna. Waxaa ku jira qodob kale oo ninka la bedelay oo meesha laga qaaday hadda oo reshuffleka lagu sameeyey, oo reshufflekan problemka keenay. Dad baa la bedelay, dadkuu diidan yahay madaxweynuhu. Daalama dadka uu diidan yahay, waxaa imanaysa in madax prime ministerku qanaacad sameeyo, yidhaahdo qofkaas sababtaa iyo sababtaa iyo sababtaasa lagu bedelay, oo sababtaas qof sabab la'aan layskama bedelo. Madaxweynuhu waa inay dhacdaa sababta qofka lagu bedelayo. Aan haddii kaleeto waxaa dhacaysa, hadda waxaa jirtay isqabsi ka dhacay justiceka, judiciaryga iyo wasiirka, maxay ay toy, wasiirka constitution cadaaladda. Arrintaa waxaad moodaa wasiirku waa hawl fududayn buu ku leeyahay judiciarygu. Judiciary waa ka madax bannaan yahay. Waxaa xukuma Supreme Council oo justiceku ay leeyihiin ayaa xukuma. Isagu waxay leeyihiin connectionkiisu waxa weeye political decisionska dowladdu gaadho ayuu delegate garayaa oo gaarsiiyaa. Markuu rabo inuu sharci soo saarana iyaga uma tage, wuxuu tagaa golaha wasaaradu geeyaa, dabeedna baarlamankaa la geeyaa, baarlamankaa sharciga ku soo kor saara iyaga. Hadday rabaan hadda inay sameeyaan reforms cusub oo judiciaryga ah, waxay u baahan yihiin inay baarlamanka maraanin. Marka meeshii waxayna ka khaldan hadda, mushkiladda quro ina haysa adeer waxaa weeye dowladnimo iyo kala dambayntii bayna ka tagtay. Sababtaasaa keenaysa inaynu isqaqabsanno ilaa hadda. Cabdullaahi Yuusuf miyaa, Cabdiqaasim miyaa? Sababta keenaysa waxaa weeye dadku waxay ku fekerayaan power. Ninka powerka lagu fekerayo madaxweynahu rabo waxa weeye nin dadweynuhu soo doorto, sida Obama oo kale ayaa powerka yeesha. Waa powerka waxaa hadda xooga leh baarlamanka, waa baarlaman weeye. Maxay ahayd toy meesha wax ka soo baxayaan, laakiin awoodduu leeyahay waxa weeye saxiix. Waa 16 qodob wey haddaa akhrid bahalkiisa. Awoodda uu leeyahay waa saxiix buu leeyahay iyo xalaalayn, because haddaan madaxweyne xalaalayn wax soconaya sharci noqonaya dalka ma jiro.
Waa hagaag, aad baan kuu fahanay Casharo. Aan siino Garyaqaan Geetano. Garyaqaan Geetano, waad maqlaysay aqoon-yahanada doodooda ku saabsanayd yaa awood u leh. Maxaad ku dar lahayd oo la kaashanaya waayo aragnimadaadii hore, dowladihii hore ee dalka Soomaaliya soo maray iyo guud ahaanba aqoontaada guud?
Asalaamu calaykum, waa idin wada salaamay. Marka horta wixii sharci iyo nidaam ahaa waxaa ma taqaannaa sharaxay Doctor Casharo, oo sida uu yiray nidaamkii iyo sidii ma taqaannaa wax loo fulin lahaa. Meesha wax taal waa si ay u fududaato, waqtigan waa nagu yaraysaa dad noo tilmaamaysay. Horta waxa weeye prime ministerka mar haddii loo xilsaaro inuu dowlad soo sameeyo, waa inuu u madax bannaanaadaa dowladda uu soo qabanayo, xubnaha uu soo qabanayo, shakhsiyaadka uu keenayo waa u madax bannaanya. Labadan qodob horta meesha lagu sheegay, 100-ka iyo 90, 90 iyo 100 isma diidayaan. Mid markuu mid wuxuu raacina oo midka 100 oo leeyahay maxaa la yidhaha, ra'iisul wasaaraha wuxuu xaq u leeyahay, wuxuu awood u leeyahay inuu kala diro mise isku shaandheeyo wasiiradii. Dabcan sidii Doctor Sharax Xashar uu yiri oo kale, laakiin waxaas madaxweynaha saxiixan ma soconayaan, madaxweynuhu waa loo soo noqonaya. Middan 90-kan waxun bay leedahay mataqaana madaxweynaha wuxuuse hawshaas iyo hawshaas u qaban karaa oo waxbuu kala diri karaa, laakiin waa goormaa? Waa goorkii mataqaano ra'iisul wasaaraha uu keeno. Marka labada article oo aad moodid inay iskhilaafsan yihiin, isma khilaafsana. Maxaa yeele waa mar walba wax leeyahay awood isku soo noqonayso wey. Marka laakiin sidiisu ra'iisul wasaaraha xaq ma u leeyahay inuu kala diro mise isku shaandheeyo xubnaha dowladdiisa? Waa haa. Haddiis awooddaas haynin ma shaqayn karo. Hal mar keli yaa mataqaana ay imaan kartaa in ma taqaannaa laga awooddaa laga qaado oo la yiraahdo mataqaanaa ma yeeli kartid, masaa ma yeeli. Waa markii ay jiraan xisbiyo samaystay isbahaysi ku heshiiyo inay dowlad dhisaan. Marka xisbiyadaas markay heshiiyaan oo heshiinayaan, waxay horta qaybsanayaan wasaaradaha ay qaybsanayaan. Markay wasaaradaha qaybsadaan yaa markaas hadda mataqaana ay keensanayaan, xisbi walba wuxuu keensanayaa shaqsigii uu u dhiibi lahaa wasaaraddii ma taqaannaa uu helay. Marka mustaqbalka ra'iisul wasaaraha ma bedeli karo wasiir saa ku yimid oo xisbi uu keensaday, ma bedeli karo. Haddii uu bedelo, wuxuu weynayaa wada shaqaynta xisbiga uu ka socday, maxaa la yidhaahdaa, ninkaas wasiirka ah. Wasaaraddii iyo wixii way ku heshiiyeen mugta, ma bedeli karo.
Wasaarad kalena ma geyn karo. Waxay heshiiskii baa yaallo. Markaas keli iyo condition ku yahay ra-iisul wasaaraha inuu ma taqaannaa wasiir meel joogo uusan bedeli karin, inta kale waa bedeli karaa.
Gatano, aad ayaan kuu fahanay. Aan ku noqono, haddana ka bilowno Doctor Culusow.
Doctor Jiloco.
Doctor Jilicow, raalli ahaada. Tennis, dadka Soomaaliyeed waxay ka dagaalameen xukun keligitalisa. Markaan soo indheindheeyey meelaha ay Soomaalidu ku sheekaysato, hadalhayntu waxay u badan tahay madaxweynuhu wuxuu isla rabaa shaqada ra-iisul wasaaraha iyo tan madaxweynaha waa inuu isku qabsado. Arrintaa ma kuu muuqataa?
Horta madaxweynaha hadda jiro, Xasan Sheekh, Mudane Xasan Sheekh, ilaa hadda sida uu wax ku waday oo ku leadershipkii uu hadda wax ku soo dhisay iyo higsigii uu soo sameeyey ma xumeen, mana u muuqdo nin dictator ah. Waa nin uu ka yimid backgroundkiisa civil society ka yimid oo ka soo shaqeeyey 20 sano waddanka gudihiisa joogay. Nin u eg dictator ma aha, balse laakiin waxaa jiro waxa la yidhaahdo micromanagement. Micromanagement waxa waaye anigu haddaan yani model of leadership ay ka mid tahay, nina waa macro, nina waa micro. Macnaha micro waxa waaye mar kastaba controlka inuu badiyo. Waxaad moodaa marka Xasan madaxweynaheena inay taas ka muuqato xoogaa micromanagement systemkiisa inuu u eg yahay. Maxaa yeelay Soomaaliya waad og tahay, dowladdan waa reconciliation, waa dib u heshiisiin. Burbur baa ku dhacay wadankii, state failure baa noqonay. Waxaa laga soo bilaabay 2000, Cabdiqaasim Salaad Xasan, waa ka soo gudubnay Cabdullaahi Yuusuf, Mbagathi baa laisugu tegey, Jabuuti dagaalo badan baa dhacay. Hadba meel bay soo mareysay, waxaana gacanta ku haya mar kastaba international community. Haddayse international community aysan facilitate gareynaynin spaceka oo dadkan intay isugu yimaadaan dowlad iyo institution lagu dhiso, waa adkaan lahayd. At the same timena waxaa muuqato in ay systemka haddana laga rabo annaga oo hadda muuqato oo annaga aan go'aan ku gaarin, weli processkiisa socdo, waa federal institution, federal republic inaan noqono. Macnaha waxa waaye dowlad goboleedyo oo ma garanaysaa Soomaali ay ka timaado. Waagii hore xukunka wuxuu ahaa concentrated ku ahaa mid central ah oo waagii Talyaaniga noo sameeyey, laakiin hadda waxaa waaye decentralization oo strong ah in la sameeyo oo federal ah. Xubnahaas federaalka marka maadaama ay tahay dowladda federal government, dowladda dhexe waa dowlad coordinate garaynayso, ma garanaysaa, Inter programka markaas jiro. Marka maba imaan karo dictatorship wax la yidhaahdo. Xoogaa arrinta aniga aan dareemayo waxa waaye oo ku soo noqonayo inuu jiro qodobyo u baahan review in lagu sameeyo constitutionka oon ku caddeen. Maxaa yeelay awoodda madaxweynaha ma qayaxno constitutionka. Hadduusan awoodan lahayn madaxweynaha, dee dadka saana iskugu noqonayaan, isku cakiraad noqonaysa. Sida uu sheegay Xasharo oo xildhibaan ahaa, sistemyada jiro midna waa direct vote popular ah oo shacabka Soomaaliyeed inay soo doortaan ee madaxweynaha, midna waa madaxweynaha shacabka inay represent gareeyaan official vote casting, in xildhibaan member of the parliament ka yimid meelaha gobollada ka yimid oo legitimate ah. Marka hadda sida muuqato baarlamaankeena wuxuu ku dhisan yahay, saad og tahay, beelo clan buu ku dhisan yahay oo laga soo bilaabay. Marka meeshaas waxaa maqan codkii shacabka maqan. Saas awgeedna waxay keenaysaa marka in everything ay ku xiran tahay baarlamaanka. Baarlamaanka shaqadiisi waa gabay, waxyaabo badan inuu sameeyaa loo baahnaa. Speakerka Jawaari oo nin aqoon u leh, legal background leh, waxaad moodaa inuu aad iyo aad uga gabay maarata shaqadii laga rabay baarlamaanka. Waxyaabo badan iyo shuruuc badan inay settle gareeyaan. Waxaan ognahay baarlamaanka in uusan capacity u lahayn inuu moderate gareyn karo xataa waxyaabaha crisiska ah. Marka arrintaasitood waxay u baahan tahay, aan qiyaasayaa, in institutionkaasitood aan ilaalino, capacity building loo sameeyo ee hor u socdo. Xasan Sheikh madaxweyne ahaan, cilladda oo aan ilaa hadda aan aragno waxa waaye inuu meel ku dhego. Meel ku dhigadaasna waxay keenaysaa trustigii la rabay in la dhiso Soomaali dhexdeeda, ilaa haddii kale dowladda ma dhisa trust uusan jirin.
Waa hagaag, aad baan kuu fahanay. Waxaan aadi doonaa garyaqaanka iyo Cashare ayaan aadi doonaa xildhibaanaha, balse aan siiyo Su-aashaas inuu isna ka jawaabo Abba oo ah aqoon-yahan ka mida dhalinyarada iyagoo wax qurbaha wax ku baratay ee futureka Soomaaliya ah. Ma kuula muuqataa in madaxweynuhu ay ka muuqato wixii ay Soomaalidu diiday?
Aniga waxay la tahay kadib markaan soo marnay burbur fara badan oo noocyo badan oo dhinaca maskaxeed ah, dhinaca dhaqan, dhinaca social, dhinaca siyaasadeed iyo qarannimada Soomaaliya aan weynay oo dowlad la'aan la ahaa muddo 24 sano ah, iyo ka hor oo maaragtay muddooyinkii dambe dhibaatooyin fara badan oo Soomaaliya soo mareen, nidaamka dowligaha naga lumay. Waxaa kaloo naga lumay is-aaminkii dadka inay wada shaqeeyaan. Dowlad waa wada shaqeyn basically. Dowladda hadda annaga noo dhisan iyo inta badan adduunka dowladaha ka jiro oo democratic systemka ah, saddex hay-adood ay leeyihiin oo heykal: baarlamaanka iyo golaha wasiirada, executive branch, iyo judiciaryga. Saddexdaas madaxweynaha midna kama tirsano. Saddexdaas hay-adood way wada shaqeeyaan, wayna isbalance gareeyaan, wada shaqeyn guudna waa ka dhexaysaa. Madaxweynaha saddexdoodu ka sarreeyaa marka nidaam ahaan, sharci ahaan. Hay-ad uu si toosa isaga u maamulo ma jirto. Waddankuu mas-uulka yahay, he is the head of state. Ra-iisul wasaarahana waa head of the government. Guddoomiyaha baarlamaankana hay-adda waddanka ugu sarreysa waayo sovereigntyga waddanka dhan, sharci dejinta ayuu madax ka yahay. Dujish qeybta maxkamadahana nidaamka dalka iyo sharciyadii iyo qawaaniintii inay shaqeeyaan ayay mas-uul ka yihiin oo ay meel maraan. Saddexdood way wada shaqeeyaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh hadda anigu kuma tilmaami lahayn dictator up front, laakiin waxaa muuqdo ummadduu ka mid yahay isagana oo burburkan kusoo jirtay, is-aaminkii aa lumay, trustigii aada u yaraaday, dadkii wada shaqayntoodu ma fiicno. Ummadda Soomaaliyeedna aniga sidaan qabo, ilaa ay marto nidaam dib u heshiishiineed oo dhan oo comprehensive ah, oo ama laismaxkamadeeyo ama laiscafiyo oo nidaam saxan la maro oo laiscafiyo, wixii dhacayna la qoro oo la documenti gareeyo oo ummadda laga gado oo markaa laiscafiyo, markaasay Soomaalidu is aamini kartaa, dowladnimadeeduna ay si fiican ahna qaadi kartaa. Laakiin intii is-aaminkaas iyo burburkii maskaxda lagu hayo iyo colaadii, sida asaga naftiisa madaxweynaha uu 21 Oktoobar habeenkii uu sheegaya dadka inay nacayb badan caloosha isu qabaan oo asagaba uu qiranayo, ilaa taa ay baxdo isqabqabsigan wuu jiri doonaa. Waxaa kaloo jiro nidaamka hadda aan ku shaqeynayno, nidaam ma aha xisbiyo. Madaxweynihii, prime ministerkii, ninkii maxkamadda sare haystay, baarlamaankii isku xisbi maaha. Waxay ka kala socdaan afar shaksi oo kala gedisan waayo. Waxaa laga yaabaa inay isku mabda ahayn. Wada shaqeyntooda xoogaa way ka adkaanaysaa markii hal xisbi waddanka haysto. Marka madaxweynaha anuusaan qabo, nidaam ahaan nidaamka hadda noo degsan wuxuu u dhexeeyaa nidaam ceremonial ah iyo nidaamka presidentialka ah. Presidential wuxuuse u noqonaynba dee dadkii toos isaga uma dooran oo maaragtay cod toosa kuma dooran. Ceremonialna uma eko oo qaabka hadda uu u shaqeeyo, sida uu Doctor Senis sheegayo, waxaa ka muuqda xoogaa in uu jecel yahay inuu maaragtay waxyaabo badan uu controlo, asaga uu ku dhex jiro ama rag asaga la shaqeeyo oo uu ku kalsoon yahay inay ra-iisul wasaaraha garab fadhiyaan oo ka garab shaqeynayaan, qaarkoodna mar isku dhacaanba. Marka hadda madaxweynaha inaan eedeyno ama ra-iisul wasaaraha uma furin, laakiin waa ka muuqataa dhaqan ahaan qaabku hadda uu shaqeynayo. Ilaa ummaddan ay heshiiso lis cafiyena, waxaan filayaa inay saas u jiri doonto. Constitutionkanna naftirkiisana wuxuu u baahnaan doonaa hadda kolley guddi baa loo magacaabay inay dib u eegaan sida Soomaaliya ay u dhaqmi doonto. Dadka loo dhiibay sagaalka xubnooda dib ka soo sheegi doono.
Waa hagaag. Su'aalo badan baa inoo yaalla, waktiguna waa ina eryanaya. Waxaan codsanayaa in lasoo gaabiyo jawaabaha. Cawad Casharo, waxaa tahay xildhibaan shaqooyin badan oo kala duwan ka soo qabtay, hadday noqon lahayd dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland intaba, nin aqoon-yahana. Soomaaliya waxay ku kala tagtay oo lagu dagaalamay oo la diiday nin madaxweyne oo keligii meel ka talinaya. Markaad aragto guud ahaanba madaxweynayaashii soo maray intii ka dambeysay burburkii dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya, ma kuula muuqdaan kuwo u eg inay noqdaan tii hore oo kale?
Xoogaa waynu kelmadda dictator ma isticmaalayno, laakiin awood badan inuu madaxweynuhu helo Ayaa ka muuqata oo aanu sharciga aanu siinayn. Arrintaana waxaa ku wacan laba qodob horta inaynu usoo noqono weeye. Wuxuu sheegay Abe Soomaaliya inaana dib u heshiis ballaaran oo Soomaaliyeed inaan la samayn. Wax warkaa waxbaa ka jira, laakiin wixii dhacay waa la qoray, waxaa lagu sameeyey documentation. Waxa 240 page weeye buugga laga qoray. Dowladii hore khaladkay sameeyeen, nidaamkii Siyaad Barre waqtigiisa khaladkay sameeyeen, isticmaalka khaladkiisii, khaladkii aynu gallay 23-ka sano, waxaasoo dhan waa qoran yihiin. Waxaa kaloo qoran xoolaha la kala qaaday, xoolaha dowladdu leedahay meel kasta regionka ku yaala inta ay tahay waa qoran tahay. Waxaa kaleeto oo la sameeyey sidee baa loo heshiiyaa baa la yidhi, dariiqee loo maraa. Anigu waa ku waafaqsanahay. Bahashan keenaysa dhibaatada waxaa weeye federaalkii baaba waxaa diidan dowladdii nafteedii qaarkood, federaalkii ba hadda diidan yihiin. Markay hadlayaana waxay ku saleeyaan federaalku waa federaal qabiil ka muuqtaa. Su-aasha imanaysa waxaa weye, Soomaaliya maxay tahay? Waa qabaa'il. Maxay ku qaybsan? 4.5. Haddaad eegtid Maraykan, maxay tahay, Ingiriiska, Anglo-Saxonska meel bay degan yihiin, qolo kasta meel bay degan tahay. Waa la shiray, waxaa la yidhi aan noqono federal, saas awoodda aan dejino, hoos u dejino. Soomaaliya waaba qabiil, run weeye, qabaa'il inay yihiin. Waxaa la samayn doonaana qabaa'il baa degan meelihii. Qabiilkii ma aas been kama sheegi karno, laakiin maxaan samayn karnaa? Waxaan samayn karnaa inaan cadaalad ku wada dhaqanno oo cadaalad dhexdeedan ku noolaano. Waxa weeye marka waxa maqan ninkii wax geystay inuu yidhaahdo waxaan geystay waa galay, kii loo geystayna inuu saamaxo, sida South Africa oo dhan la sameeyey, dabadeedna dib u heshiisiin la xiro. Meeshan waxaan wax keenaya waan la is aaminsanayn, trust baan jirin. Haddaba arag adiga Puntland iyo Soma iyo dowladda dhexe way is haystaan. Waxaa arkaysaa madaxweynaha wuxuu diiday Jubbaland markii ugu horreysay, markii dambena waa yeelay, waa iska haystaan isaga iyo wixii. Always waxaa kuu soo baxaya friction meeshan. Arrintanu xaggee ka socotaa? Arrintanu markaa runta u dhaadhacdid waa ammaano darre aan la is aaminsanayn. Waxaan u baahannahay marka haddaan Soomaali nahay oo aan run ka sheegayno inaynu is aamino. Dowladdana waxay la dhismeel ahay waynaan kala dambaynaynan ogolayn. Waxaana loo baahnaa dowladdan joogta saddex hal inay samayso: inay dadka wacyi geliso, civic education inay samayso, inay dadka u sheegto sida loo kala dambeeyo hanaanka dowladda. Mathalan hadda waxay samaynayaan jidad bay samaynayaan, wax traffic bay samaynayaan, dadku trafficii ma yaqaano. Waxaa loo baahan yahay dowladdu inay civic samayso. Number one, waxaan u baahannahay dib u heshiisiin. Number two, waxaan u baahannahay maskaxdii wax tiqiinay oo dalka ka baxday in la soo celiyo oo maskaxdaas ay dalka kusoo noqoto. Number three, waxaan u baahannahay in aynu aamino inaan shishay wax noo qaban karin, inaynu dhexdeena wax qabsan karno. Markaynu taa fahanno, waxaan maanta yaalla waa ka baxaynaa. Anigu madaxweynaha iyo prime ministerkaba waxaan u arkaa laba qodob baan u arkaa, hal qura, laba qodob quraan u arkaa. Waxaan u arkaa aamin darro inay meesha jirto, aamin darradaas inay meesha ka baxdo. Sidii Jilcow sheegay, doctorku sheegay, waxaan u baahannahay maanta oo lagama maarmaana oo Soomaali u baahan tahay dad Soomaali isku wada, nabadgelyana ka shaqeeya, hubka dhis ka shaqeeya, ka shaqeeya dhaqaale, siyaasad ka shaqeeya, ka shaqeeya dhibta haysata ka saari kara. Ishaysadkooda kanu curyaamin iyo dibirid weeye. Prioritygu sheegayo weli laysmaba gaarin. Axsaabtii lama samayn, qaanuunkoodii, tiradii lama samayn, federalkii lama samayn, degmo ma laysu keeni lahaa, all wixii commissionskii lama samayn. Waxaa jira 11 commission baa ku yaalla dastuurka, wixii oo dhanba lama samayn. Waktigiina wuxuu ku lumay ishaysi, ama Puntland baa ishaysatay iyo iyaga, ama waxay ishaysta dhexdooda. Marka waxa weyn waa inaynu helaa oo aynu ka shaqaynaa Soomaali oo dhan intaynu nahay, inayn meelaynu joognaba sidaynu khilaafkaas uga bixi lahayn. Waana mahadsantahay.
Waa hagaag. Garyaqaan Geetanow, maxaad ku dari lahayd intaas aqoon-yahanadu soo jeediyeen?
Horta waa arrinta si fiican baa loo falanqeeyey oo siday wax u jiraan mataqaana iyo sidii ay wax ku toosi lahaayeen waa la sheegay. Horta arrinta kow aniga waxay ugu muuqataa in dastuurka laga soo bilaabo. Horta dastuur mucayan ah oo la yaqaano, laga dambeeyo, lagu dhaqmo horta in la helo wey. Haddii dastuur aan la helin mise dastuur Kenya waa furfuriya hadba mataqaana waxay waa hadal, waa marka hadba dhinaca loo jeedo u jiidmaa, waa marka waa dhanka roo lasaga jiitaa. In Dastuur kooban oo ma taqaannaa aan laga gudbi karin iyo hay'ad garab taagan oo daafacda oo ma taqaannaa maxaa la yidhaahdaa mar walba markii lagu xadgudbo soo tiraahdo waa dastuurka, maxaa la yidhaahdaa, court constitutionale ma jirto, maxkamadda sare, in haddii kale guddi gaar loo saaro, baarlamaanka soo saaro. Midda labaad waxa weeye waa baarlamaanka. Baarlamaanka ilaa haddeer ma hayna baarlamaan wadani ah oo u danqadaa oo ma taqaannaa maxaa la yidhaahdaa u xanuunsadaa dhibaatooyinka waddanka ku dhacayo. Tan markay dhacda hadda mataqaana sidaa la isku qabsaday, baarlamaanka la rabay maxaa la yidhaahdaa horta inuu tilmaamo yaa garlo yaa gardaran. Ma jiro. Baarlamaankii waxa weeye labaday u kala safanaya, waa munaafiqiin, labada dhinac u kala safanaya, ayaga isku soofaynayo. Haddeer sidaan maqlayna maxaa la yidhaahdaa laba motion a socdo oo labada dhinac u kala socdo. Waa in la helaa marka baarlamaan wadani ah oo ma taqaannaa oo soomaalinimo iyo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya nabadeeda iyo Soomaaliya maslaxdeeda ka shaqeeyo oo qaado, waa in la helaa. Haddii labada aan la helin, dastuur laga dambeeyo aan la helin, oo aan la helin ma taqaannaa maxaa la yidhahdaa ayada sharci dejinta oo ma taqaannaa ayadana wax ku ool ah oo wadankii waxqabashadiisa iyo wax daaficiisa u taagan haddaan la helin, horta waa adag tahay isqabashadan saanay ku soconaysaa weligeed. Sida haddaan aragnay maxaa la yidhahdaa waa ilaa afar madaxweyne markii laga soo bilaabo Cabdiqaasim, markii laga soo bilaabo ilaa haddeer waa afar oo ninkiiba ugu yaraan laba wasiir ku-xigeen ma taqaannaa ra'iisul wasaare ay kala boodayaan. Haddii dib inta loo noqdo sharci maxaa la yidhahdaa dastuurkaas la adkeyn lahaa, wixii waa caddaan lahayn. Dastuurkii jiray 20 sano ka hor oo la soo kii wala sidaas u taagan yahay, qodobadii mugdi mugdiga ahaa sidii bay ugu jiraan, in meesha laga bixiyo oo maxaa la yidhaahdaa qodobo adag meesha la soo dhigo. Midda kale waxa weeye hadda waxaa la isweydiiyey madaxweynihii uma eg yahay mid maxaa la yidhaahdaa ku soo xadgudbayo awoodiisa ku xadgudbayo. Way muuqataa taa. Madaxweynahayna waxa weeye waa parliamentary wey, ma aha populary wey. Maxaa la yidhaahda waa sida maxaa la yidhahdaa boqoradda Ingiriiska oo kale, meel bay fadhidaa, wixii loo geeyey saxiixdaa, ma soo farageliso siyaasi, ma dhex gasho. Madaxweyne Talyaaniga oo kale usna waa saas oo ma taqaannaa maxaa la yidhahdaa meel buu fadhiyaa bas, wax weeye mataqaana waxuu mathalaa midnimada ummaddu mathalaa. Madaxweynaha dastuurkayna hore waxaa ku qornaa madaxweynaha wuxuu matalayaa midnimada ummadda, intaasuu ku egyahay. Safiiro mataqaana magacaabaya, safiiruu aqbalayaa, ayuu mataqaana soo dhaweynayaa, waa intaas. Inta ka baxsan ma farageliyo. Markii hadda ma taqaannaa dowladdii maxaa la yidhaha 64-tii markii laga soo noqday electionkii, waxaan ka hadlayaa marka mataqaana midda hadda jirto hadda muuqatoo kale, maray timid mataqaana nin jeclaysi maray timid mise mar la yiri waa jirtaa laakiin mana jirin. Yaa maxaa markii electionkii laga soo noqday leegadii waxay sharaxeen Cabdirashiid yay sharaxeen, Aadan Cabdi ay ula tageen, waxay prime minister yaan rabnaa leegadii haddana waa kuwa waa inankan. Marka wuxuu waa leegadii waa isla badan nahaye, nin hayika liis aan kala baxo, liis ii soo qoro, ninka aan kala baxo, aan mataqaana nin aan ka baxsado, hadda nin keliya ii keenina. Waxay geeyeen Cabdullaahi Ciise, Cabdirasaaq iyo Cabdirashiid. Cabdirasaaq oo la baxa markaas nin jeclaysaad keentaa la yidhi, aniga leega ahaan ninkaan aan kugu keen barlamaankana kala saarayo yidhi. Haddana nin aan jeclaystay anigu waa liiga barlamaankaana kala saaray, barlamaankuu ku helay. Nin jeclaysta ma jirin, laakiin meesha waxaa jiray sharci maxaa la yidhaahdaa constitution adag oo madaxweynaha xadkiisa meesha gaarayo, awoodiisa meesha ay gaaraysa tilmaamayo, barlamaanka wuxuu samaynaya gaarayo. Ma taqaannaa arrin saas oo kale markay dhacdo, isqabsasho markay dhammaato, barlamaanka loo gudbaa. Barlamaankii mar hadduu ka helo maxaa la yidhahdaa kalsooni hadduu ka helo, waa u dhammaatay, wax ka daba hadli kara male. Marka waa in la helaa horta mataqaana arrinta, waa in la helaa wadaninimo, baarlamaan wadani ah iyo mataqaana dastuur dhisan. Madaxweynahayna waxa weeye waa ceremonial waayo, ma laha awood uu mataqaana dowlad mataqaana ku faragelin karo ma laha. Mar ra'iisul wasaare hadduu mar magacaabo waa inuu banaanka ka joogo, wixii keeno wixii ka dambeeyo ra'iisul wasaaraha leh, wixii mataqaana ka yimaada ra'iisul wasaaraha leh.
Wixii ma taqaannaa la bedelaya ra'iisul wasaaraha leh, isaga shaqa kuma laha madaxweynaha.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan siiyo Aadan Cabdi, inaan siiyo oo aan weydiiyo su'aal ah. Dad fara badan oo danaynaya arrinta Soomaaliya in nabad lagu soo dabaalo waxay aada u hadal hayaan inba la baabi'iyo jagadan ra'iisul wasaare. Aqoon-yahankii Soomaaliyeed baa tihiin, arrintaasa idinla muuqataa?
Sida aniga aan ka warqabo, kolley discussion baarlamaanka dad ka mid ah hadda ku jira ay qabaan waxaa ka mid ah in bacdama isqabqabsiga uu tirada batay ilaa waagii Carta ilaa hadda, jagada ra'iisul wasaarenimada in la baabi'iyo oo waddanka uu noqdo hal madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Fikir xun ma aha, laakiin waqtigeedii lama gaarin. Sababtoo tahay hadda kulligeen waxaan isku raacsaneen is-aaminkii madaxda ayaaba liitaba iyo wada shaqayntoodii, oo macnaha taariikh qoran ahoo ilaa Carta ka soo bilow ilaa hadda madaxweyne kasta ilaa laba, saddex, afar ra'iisul wasaaruhu keenaa, wax shaqo la qabtana ma laha. Inta badan isqabqabsi ayuu waqtiga uga dhamaadaa. Markuu waqtiga soo dhamaado, soo dhammaan rabana, road map deg deg lagu sameeyey ama dastuur deg deg lagu sameeyey ayay Soomaalidu qaadataa oo aada looga fiirsanin. Iyadana waxay keentaa dowladda ku xigtay inay cilado u keenaan. Fikirkan dadaa hadda qaba baarlamaanka ku jiro kolley saa aniga ka warqabo, laakiin waqtigiisa lama gaarin. Sababtoo tahay Soomaalida hadda beelo beelay wax ku qaybsataa ilaa weligeed, ilaa 60kiina beelay wax ku qaybsan jirtay. 123dii xildhibaan si dadban bay beelo u ahaayeen, iyadoo degmooyinka qaarkood Buulburde oo kale ama Buuraha kale 7 iyo 7 la kala geeyey, iyadoo lagu protect, lagu ilaashanayo deegaan ahaan xildhibaanada. Marka anigu nidaam ahaan Soomaalida hadda ma gaarin in awood qaybsiga hadda ay ku shaqeyso. Waan jeclaan lahaa inaan arko, laakiin ma gaarin, uma bisla. Waxayna keeni kartaa in dowladnimadii ay hana qaadi weydaba oo dadka qaarkood ay isu arkaan in ay iska dhex waayaan masraxa ama cabsiba dowladda ay ka qabaan oo maarata in hadda iyaga lagu waxyeelayo. Marka waqtigeeda hala gaaro, maybe 10 sano kadib ama 8 sano kadib markii xisbiye la sameeyo waa loo bedeli karaa. Laakiin hadda waxaan qabaa aniga in dadka la baro iyo xildhibaanada iyo dowladdaba in wada shaqaynta madaxda sare ee dowladda, khaasatan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ayba shardi tahay, ayna dadka u horseedaan nabad iyo wixii hore shaqa oo loogu talagalay inay qabtaan, ay ku mashquulin maaragtay isqabqabsi. Haddii marka hadda la damco oo la yidhaahdo taariikhdana haynaayo isqabqabsiga meelan oga baxdana ma hayno, waxaan u malaynayaa marka inay ka daro dibidhal ay tegi doonto oo beelo badan oo Soomaalida hadda iyagoo hadda maaragtay haysta ay dowladnimada Soomaaliya ay maaragtay ay fara ka taagi doonaan maaragtay. Marka ani arrintaas waa ka soo horjeedaa shakhsi ahaan.
Waa hagaag. Waad ka soo horjeedaa. Casharo, maxaa ka qabtaa fikradda iyada?
Horta hal baan ku noqon lahaa aniga dadka yidhahda dastuurka. Horta mushkiladda dastuurka waa mushkiladda madaxda weeye. Dastuurku wuxuu qayaxayaa exactly, wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaalida oo maanta jira warkiisu waa kooban yahay, waa nin digriita saxiixa weeye. Wuxuu samaynaya o dhanna golaha wasaaradday soo marayaan. Waxaan meeshaa soo marina umaba tegamayaan ilaa bilad bixinta iyo cafiga iyo waxaasoo laga soo shaqeeyo maaha. Marka waxaa weeye madaxweynaha jira mar kastaba ayaa shidadu ka imanaysaa. Marka ugu horrey waa ma inaan horta meesha boogta nabar ka saarnaa, ama ha noqdo beriga Cabdiqaasim ha noqdo, ama beriga Cabdullaahi ha noqdo, ama beriga Shariifka ha noqdo, dhibaatadu haday joor waxay ka imanaysaa dhinaca madaxweynaha. Tii unbaa hadda sii socotay, tanoo taas waaye. Anigu ma qabo shakhsiyan siduu kuu sheegayo horta prime ministerka in awooddaa la siiyo. Anigu dadkii baarlaman ku jiray baanu ahayn. Waxaa awood wax la siiyey prime ministerka inuu madaxweynuhu soo magacaabi karo, aanu eri karin. Haddii uu awooddaa la siin lahaa inuu eriyo, maanta meel lama tagnanayno. Marka waxa weeye awooddii madaxweynuhu isagaa dirqisanaya marka uu leeyahay anaa magacaabaya. Wuxuu magacaabaa ma jirtee, golaha wasaaradda imanaysaa, wasiirkii ku shaqale baa wax soo magacaaba, golaha wasaaraddu geeya, dabadeedna markaasaa la mariyaa. Waa khalad magacawga kan xataa dibadda laga soo magacaabaya, madaxweynuhu magacaabaya ma ku waa okay. Administrative law markaa u noqotidna ma jiro, dastuurkiina maba banaynayoba. Marka waxa weeye waxaynu ku wareereynaa wax ishaysigoodu waa khalad ay ka imanaysa madaxweynaha. Kaawe qodobka halka aan dhigno. Qodobka labaad oo ah ma suuro gelayso inaynu samayno madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne, ma samaynayso ilaa aynu gaarno doorasho.
Oo wax lays doorto iyo ilaa aynu dib heshiisiin samayno oo garoonka u xaadhno. Dadka qaarkii waxay ka fekerayaan suuragal maha, wax isqabsanaya maha. Maxaa jira? Sababtoo ah simple answer, adiga haddaa aragtid nin kasta oo qof kastoo Soomaaliyeed dowladdan markay wax samayso haddaan reerkiisa ku jirin waaba kacayaa. Reerkaygii baa saa loo geystay buu kuleeyahay, annagii baa nala dhaafay buu kuleeyahay. Ilaa kalsooni timaado oo ay kalsooni dhexdeenna ka dhalato lama samayn karo, awoodnina lama siin karo. Waa inay awooddu qaybsan tahay, laysbarbar taagan yahay, ay sharcigana la ilaaliyo. Dastuurka suu sheegayay looyarku in dastuurku xakamaysan yahay weye, meeshaas bay arrintu ka murugsan tahay. Qodob kale aan rabay inaan raisgarayo waxa weeye uu walaalkay sheegay, waxa weeye aan u noqono kelmadda ah madaxweynaha waxaanu xalaalayn aanu saxiixin sharci ma noqonayaan. Taas weeye prime ministerka ruuxadiisu inuu fikiro. Waxa weye madaxweynuhu waxa weeye isagaa wax xalaalaynaya. Therefore Soomaali oo dham inay ogaato weeye waxaan madaxweynuhu xalaalayn in la eriyay nin kastaba sharci ma noqonayo. Marka waxaan u baahannahay hal inaan u soo jeedino, war inaan ka shaqayno. Hadda marxalad xun baan maraynaa, marxalad burburaynu ku jirnaa, dalkeena dadkeena waa baaba'ay. Gidigeen meelay joognaba aan isu taagno nimankan inaan u sheegno, nidhaahno war waxaad yeeshaan nin sharcigana ilaasha, kala dambaynna ogaada, ninkii wax wanaagsan qabta taariikhdu gelayaa, idinka kala dambeeya, anna ka tagno inaynu kala raacraacno.
Waa hagaag, Cawada waan idin siin doonaa waqti aad kula hadashaan guud ahaanba wixii tala ah dadka Soomaaliyeed. Dr. Tennis, arrintaas iyada ah oo ah in la baabi'iyo jagadan ra-iisul wasaaraha, say kula muuqataa?
Aniga waxay ugula muuqataa wax fiican ma aha, sababtoo ah waxa waaye wax cunsurinimo ah waaye. Dadka ay dhahaan systemka fascism camal ay dhahaan. Waxaan dooranaa annaga waxa la yidhaha democratic. Democratic marka laga hadlayo waxa waaye power sharing, waa inay mujtamaca ka dhex muuqdaan hogaanka public service iyo institutions waa inay ka dhex muuqdaan, diversity inay ka dhex muuqdaan. Marka anigu ma qabo, waxaan qabaa waaba healthy in aynu baranno awood qaybsiga. Haddii marka loo fiiriyo dhinaca ah, anigaan qabaa jurisdictionka constitutionka laga rabo waxa waaye awoodda oo madaxweyne hadda sida aan qodobka 100aad aan la turjumayay, yacni oo ku cad constitutionka, laakiin haddana la fiiriyo frameworka ah awoodda madaxweynaha in ama awood la siiyo madaxweynaha oo dismiss ku samayn karo prime ministerka. Hadda prime ministerka dismiss kuma samayn karo, saad og tahay. Wuxuu baarlamaanka inuu sameeyo waay. Marka waa inuu baarlamaanka geeyaa, haddana markastana ka soo magacaabaa baarlamaanka ama madaxweynaha sida la sheegay oo sheegay doctorka uu sheegay tano oo la siiyo ceremonial halkaa ka fadhiisto, prime ministerka awood yeesho. Sidaan ognahay systemkaas waa Ingiriiska, prime ministerka iyo xataa Canada, xataa prime ministerka baa awoodda iska leh, soo maadan garan? Governor baa jira hadda waddankan. Laakiin waxaan rabaa, Maxamedow, arrin oo aan uga faa'iidaysanahay arrinka oo ah su-aasha aad i weydiisay. Dhibka ugu weyn oo dowladdeena ay ku burburtay iyo dalkeena waxaa ugu wacan ma aaminsanin institutions, ma aaminsanin wax naga wada dhexeeyo. Qofka madaxda ka ah wax hay'adaha ee dowladeed, qofka madaxda ka ah baa waxaa leeyahay hay'addaas yaa madax ka ah, hebel baa madax ka ah, Maxamed Cabdullah baa madax ka ah. So therefore automatically, maadaama aan nahay clan society aan nahay, hay'addii waxaa lagu dhejinayaa reer hebel. Annaga Soomaali ahaan arrintaasi tood ilaa aan iska dhaadhicino oo hay'adaha haykalka dowladeed institutionka inuu soo horeeyo oo qofka dambeeyo, maxaa yeele qofka waa tegayaa, laakiin institutionka inuu haro waay. Qodobka hadda ugu weyn oo hadda la isku haysto, yani mar kastana dadka Soomaalida aan website-yada meel kasta ay ka hadlaan waxa waaye prime ministerka waxbuu fire garay. Prime ministerka wax ma fire garin. Prime ministerka wuxuu sameeyey reshuffle, wuxuu sameeyey Isku shaandhayn buu sameeyey.
Shaandhayn.
Nin buu ka qaaday meel, wuxuu geeyey jagadii, kama lumin, kama dhumin, wasiir buu ahaa, wasiir buu ka dhigay. Ku kaloo soo qaaday wasiir ka ah hay'ad kale, hay'adan buu keenay. So waa isdhaafiyey arrinkaas. Messagekaasi tuut ma gudbino. Waxaan gudbinaa Soomaalida meel kasto iyo dood kasto, waxaan gudbinaa hebel baa laga qaaday jagada. Lagama qaadan jagada, jagadiisi waa haystaa, waa cabinetka ku jira, qofka minister waaye, laakiin portfoliyadii uu haystay baa laga bedelay, portfolio loo dhibay. Arrinkaasna waxay ku salaysan tahay, u siinaysaa awoodday u siinaysaa prime ministerka inuu implement gareeyo, ma garanaysa, leadership uu leeyahay.
Hay-adihii laiga rabo muhiimka ahaa hebel amuu kaga fiican yahay hebel. Marka arrinkaas political interpretation baa la sameeyey. Halkaasna waxaa ka dhashay arrinka ah qodobka ah aniga lagalama tashan. So marka awooddaas see u yeelan kartaa without aniga? Adeer soo sheegay uu leeyahay waa xalaaleyn madaxweynaha. Madaxweynaha waaba the head of the state, waa qofka sidoo sheegay aba oo Aadan u sheegay, asaga baa coordinate garaynaya, waa custodian of the constitutionski iyo visionka meesha yaalay. Asagaa laga rabaa inuu make sure gareeyo in institution kasto inuu shaqeynayo, inuu u shaqeynayo si healthy ah. Laakiin micnaheedu ma ahan haddaan aniga la soo marin wax shaqeynayo ma jirto, macnaheedu maaha. Taas waxay keenaysaa arrinka ahaa waxyaabihii aan ku aragnay totalitarian regimeka aan ku aragnay oo aan adduunka ku aragno bay u ekaanaysa. Waxaa loo baahan dadka inay wada shaqeeyaan as a team, team ahaan inay u shaqeeyaan, prime ministerka, madaxweynaha iyo speakerka inay wada shaqeyn karaan, iyo prime ministerkana la shaqeyn karo wasiiradiisii oo muhiimka ah.
Waa hagaag, Dr Tennis, waa ku fahanay, aad iyo aad ba u mahadsan tahay. 5 daqiiqo ayaan rabnaa inaan kusoo gebagabayno barnaamijka. Aan siiyo Gariiqa Geetanow. Arrintan ah in ra-iisul wasaaraha jagadaa dhanba la baabi'iyo, say kula muuqata adiga aqoon-yahanaan?
Waa horta waxaan suuragal ahayn weeye. Haddii la horta mataqaanaa madaxweynaheena hadduu mar parliamentary yahay, madax mar prime minister waa loo baahan yahay. Laakiin hadduu popular noqdo, shacbigu soo doorto, waa laga maarma, sida Obama oo kale. Obama prime minister ma laha, asa waxba la isku ah. Laakiin haddii parliamentary uu jiro oo asiga baarlamaanka uu soo doortay, asiga waa inuu magacaabo prime minister. Laakiin hataa haddii la baabi'iyo jagadan, qofka loo dhiibayo maxaa lagu magacaabaa? Waa un jiri doonta oo madaxweyne mataqaanaa isku hayo. Madaxweyne markaas waa madaxweyne iyo prime minister isku yahay, mise ku-xigeenkiisa loo saaro. Waa un magaci un baad bedeshay maan hooshi waa untii waxaa umalin mataqaanaa nin loo xilsaar un baa waday. Marka arrinta ma soconayso. Arrinta wax lay ku fiyoobaan kartaa oo ay ku fiicnaan kartaa, ay ku socon kartaa maslaxada horta in la fiiriyo, in madaxda meesha jooga isqabqabsigaan iyo waxaan keen ujeedday ka leeyihiin, ujeeddaas horta inay ka haraan. Ujeedda mar waa qabiil, mar waa dhaqaale, mar waa mataqaana nin jeclaysi. In laga haro oo nabadda iyo maslaxadda ummadda lagu soo celiyo. Madaxweynaha markaas prime ministerkii uu mataqaana magacaaba ka haro, asiga hoosha u daayo. Sidaan markii hore ira, haddii mataqaana madaxweynihii iyo prime ministerkii ay noqdaan sidii laba xisbi oo kale, oo ah haddaad ninkaas meesha igu dara iskulama shaqaynayo, ay timaado dhibkeeda meesha jiro. Markaas laba xisbi markay yihiin waxay ku heshiinayaan halkan wasaaraddaas anaa leh, wasaaraddan anaa leh, ninkan wasaaraddaas ii geey, haddaan kaa waayo ma kula shaqaynayo. Laakiin hadda waxaa muuqato taas inay ka muuqato presidentihii iyo ra'iisul wasaarihii. Midda qaladka taa wey. Hadda nin walba hooshiisa haddii loo daayo, prime ministerka hooshiisa loo daayo, madaxweynihiisna uu ku ekaado tiisi, waa soconaysaa. Madaxweynahan waa ceremoniale. Hadduu gudbo mataqaana xadkii buu gudbay, mataqaana waxa weeye waa awood mataqaana maxaa la yidhahdaa badsasho, awood maroorsi wey. Waa inay meesha ka baxdo. Sida keliya ay ku soconayso waxa weye madaxweynihii inuu mataqaana maxaa la yidhahdaa maslaxada saa u arko, prime ministerkan awood loo siiyo inuu iska bedelo qofka oo shaandhayn sameeyo, ha ka qaado. Maxaa asaa mas'uul ka ah socodsiinta howsha dowladda, asaa maskax ka ah. Marka hadduusan haynin koox la shaqaynayso oo sidii uu doono asiga maslaxada ugu badan wax labadeyn ma shaqayn karo. Marka xaqu uu leeyahay inuu yidhaahdo hebel xaggaad ku habboon tahay, hebel dowladnima kuma jiri karo, xaqu uu leeyahay. Madaxweynuhu inuu raaco uu xalaaleeyo wey. Marka arrinta waxay ku qaboobi kartaa, aniga waxaan qabaa madaxweynihii aan meeshiisa ku ekaado, awooddiisa meesha mataqaan inta dastuurka u dhigay ku ekaado, oo maxaa la yidhaha prime minister maxaa la yidhaha awood loo siiyo inuu mataqaana dowladda dhiso, isku shaandheeyo, kala qaado, isku soo celiyo.
Waa hagaag, anoo aada idinka mahad celinaya, waxaan jeclahay in aan la hadalo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed intaba, idinkoo taladiina dhiibanaya. Sidee guud ahaan idinla muuqataa xalku inuu yahay? Aan ku horeeyo Doctor Tennis.
Waxay ila tahay waxa aan maraynaa wakti aad iyo aad xasaasi u ah. Soomaaliya waxaa ka socdo transformation oo isbeddel baa ka socdo, nabadii iyo ma garanaysaa iyo dagaaladii wixii waxyaabihii jiray oo dhan waa soo yaraanayaan. Adduunkana wuxuu u taagan yahay Soomaaliya inuu maaragtay kor u qaado. Maanta ugu dambeysay Ban Ki-moon meeshu tegey, maaragtay World Bank ninkii xukumay, dowladda Turkiga waad aragtay farahay kula jirta arrimaha Soomaaliya. Marka Waxaa loo baahan yahay waktiga hadda la maraayo inaan ka faa'iidaysano transformationka oo loo horseedo in waddanka oo hore u socdo. Waxaan qabaa marka waktiga xaadirka ah arrimaha hadda waa soo ogsoon tahay, waxaa jiro UN Somali mission baa jiro oo nin la yihahdo Nicholas Kay baa joogo. Waxaa kaloo jiro dowladihii, hay-adihii IGAD iyo waxaas oo dhan waa support, laakiin maslaxadda hadda annaga ugu weyn aan qabno waxaa waaye oo runtii opportunity oo furan, window furan baa jiro. Waxaa la doonayaa Soomaaliya institutionkaas dowladdii oo haykalkii la soo celiyay dowladda in dadka shacabka ay la shaqeeyaan, qof kastaba uu ka qayb qaato in uu maaragtay madaxweynaha la hadlo, pressure la saaro in aysan isqaqabsiga laga baxo oo hore loo socdo. Anigu taasaan ku talinayaa. Wadahadalna Soomaali baan nahay. Marar badan waxaan arkaa oo aad aan uga xumaadaa dad ajnabi ah iyo dad kale inay dhex galaan arrimaha shu'uunta hoose Soomaaliyeed, laakiin waxaan qabaa dadka siyaasiyiinta way is afgaran karaan. Madaxweynahana asagaa laga rabaa leadership, asaga ayaa laga doonayaa hogaanka dalka, asaga waaye. Madaxweynaha laga rabaa tolerance, asagaa laga rabaa dulqaad, asagaa laga doonayaa inuu barnaamijka haykalka dowladeed iyo institutionska oo horumariyo. Prime ministerka waa executive, waa nin la hire gareeyey oo la appoint gareeyey oo shaqadii day to day operationka fulinayo, soo maada garan. Isagana waxaa loo baahan yahay in uu visionka 2016 capacitygeedana inuu leeyahay, inuu dowlad capacitygaas leh inuu gaarsiin karo ayaa loo baahan yahay prime ministerka. Waxaa saaran xilka saaran kaas waay. Waxaa kuu soo haray Jawaari, critical waay. Speaker of the house waa laga maarmaan, waa ninka arbitrationka sameynaya, waa powerka meesha wax kasta ay ka dhashaan. Maalin laxa si fiican buu u hadlay avocato Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, si wanaagsan buu shacabka Soomaalida ula hadlay, laakiin waxaa la rabaa xoogaa yar tuhun baa jiro baarlamaanka, tuhunkaas oo motionka lala cararayo soo sheegay avocato Gaetano, oo dad ay ka shaqeynayaan inay shaqo ka dhigtaan in dadkii lasku diro oo dowladdii crisiskeeda lasii weyneeyo oo la keeno baarlamaanka la keeno, oo hadhowtina aan ognahay waxaa dhaqaaqahayo sheegag iyo waxaas. Absolutely arrintaasi tod waa in laga hortagaa. Waqti ma jiro, time ma jiro. Waxaana doonaynaa Denmark baa la aadayaa, saad ogsoon tahay, oo European Union deeqyadii maaragtay Denmark lagu bixinayo. Waqtiga hadda la maraayo, shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan meel kastay joogaan, siyaasiyiinta iyo kuwa xildhibaanada ah baarlamaanka ku jiro, in laga faa'iidaysto crisiskan inuusan dhicin oo hore looga socdo.
in laga faa'iidaysto,
Tanaasulaadkana waxaa laga rabaa inuu markasta sameeyo madaxweynaha.
Waa hagaag.
Leadershipka asaga.
Aad baan kuu fahanay, Dr Tennis. Waxaana filayaa guud ahaanba dadka Soomaaliyeed inay taladaada wanaagsan qaadanayaan. Aan siiyo Casharo. Casharo, maxaad ku daralaad kula talin lahayd mas-uuliyiinta Soomaaliyeed?
Aniga mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa afar qodob. Kow, marka ugu horeysa waxaan oranayaa baarlamanka inuu dhaartii ay ku dhaarteen inay fuliyaan oo qaranka Soomaaliyeed ay si habboon oo ixtiraama uga qayb qaataan hawsha hadhay. Waxaan odhan lahaa xukuumadda, waxaan odhan lahaa inay samayso institutionskii dhismihiisii ku dadaasho, kuna dadaasho Soomaaliya say nabad loogu soo dabaali lahaa. Waxaana odhan lahaa iyagoo iswaafaqsan inay tagaaniin meesha la yidhahdo Denmark oo maanta jira, inayna la tagaaniin institutionska, financial institution set up oo dhisan oo u weyn yahay bankigii, handhowrkii, xisaabiyihii guud iyo maxkamadihii oo si fiican u dhisan, si loo aamino oo wax loo siiyo. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa, mas-uul baa tahay, Soomaalidii mas-uuliyaddeedii baa ku saaran. Waxaa muugataa sharci waxaad u leedahay inaad wax xalaalaysid, laakiin sharci uma lihid inaad prime ministerka policygii lasoo saaray oo baarlamanka ogolaaday oo isagu u xil saaran yahay inaad gacanta la qabatid oo la fududaysid baa loo baahan yahay. Waxaa kaa muuqata nin jacayl inuu kugu jiro tuhmadda dadku qabaan weeye. Waxaan kaa codsanaynaa dembigaas inaad dhinac isaga riixdid oo noqotid nin Soomaaliya maanta dhibaatadii ku jirta ka saara, xag abaareed iyo xag dhibaato dhaqaale labadaba. Waxaana ku rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo dooda inaad 1916-ka haddaad rabtid inaad soo noqotid, waxaa lagaa baahan yahay wax badan oo taariikhda bedelaysa inaad samaysid.
Waa hagaag, waan dhegaysanay Cashar oo ka mid ahaa xildhibaanadii dalka Soomaaliya ee hore. Maxamed Abukar Geetanow, garyaqaan baa tahay, maxaad dhihi lahayd guud ahaanba dadka Soomaalida, mas-uuliyiinta intaba?
Horta mas-uuliyiinta maxaa la yidhaahda, waxaan dhihi lahaa bal horta Soomaaliya naqda oo daacad naqda oo caadilnimana ku shaqeeya. Haddii aan la helin daacadnimo iyo caadilnimo, haddana ku socon wax soconaya ma jiraan. Qof walbana ha u guto waajibaadka saaran sida mataqaana maslaxada ummadda ay ku jirto. Yaan la eegin mid qabiil, yaan la eegin mid maxaa la yidhaahdaa shaqsi, ee ha la eego guud ahaan hal marka lagu soo duubo danaha Soomaaliya say ku soconaysa. 24 sanad maanta aan joognaa waa kala daadsannahay. Dowladdii maxaa la yidhahdaa adduunkii waa naga ama baxay oo mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa waxna aaminaya male. Waa in laisku soo ururiyo hay-adihii la dhiso, mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa dastuur dhisan iyo hay-ado dhisan iyo mataqaanaa dad oo wax wada qabsan karo haloo okaado. Madaxweynaha horta mataqaanaa sidii dastuurka u dhigayo wuxuu mataqaanaa mathalaa midnimada ummadda. Midnimada ummadda mataqaanaa matalaadeeda ma fududa. Marba haddii aad aamin aad mataqaana matalayso midnimada ummadda, waa in mataqaana aad noqotaa qof la aaminay oo ummaddii ay u aragto inaad ururinayso. Waddamadii gobolladii qaar waxaa ka socda dagaallo, waxaa ka socota abaaro, waxaa ka socda waxbaa la dhisaya gobolladan la dhisayo mataqaana maxaa la yidhahda waxaa muuqato in ay xoogaa munaafiqnimo jirto. Saddexdan goboloo mataqaana markii la dhisayo mataqaana maxaa bulshada caalamka waa la sugu yimid. Saddexdii goboloo la dhisaa la yidhi, nin wasiiraa diiday. Madaxweynihii prime ministerkii waa ogolaaday, nin wasiiraa diiday. Ninkii wasiir waxba lama dhihin, lama bedelin, meesha lagama saaran. Marka waxay muuqanaysaa waxay mataqaana maxaa meesha ka muuqato dowladdii waxay ku hadli waayeen ninkaana loo dhiibay hadal. Inta ka hor la yidhi war nin caaqil oo la yaqaana, war ninkaan maxaad u wadataan? Waxaas ninkan hadalkaan dhihi waayos ii leeyahay, waxaan aniga afkay soo qaban waayo yuu isaga ii leeyahay. Marka dowladda ninkaas wasiir ay adeegsatay waxay ku hadli waayeen as ku hadlay wuxuu yidhi ma jirto. Haddana isla ninkii haddana waxaa lagu daray guddigii farsamada oo lagu dhisi lahaa saddexdaas gobol, asiga haddana lagu sii daray. Waa munaafiqnimo ka sii weynaad, waa ninkii diidanaa oo la rabay in meesha laga qaado. Marka noocaas oo kale waa wax kala furfurayo, wax mataqaan aamin darrada bixinaya, wax mataqaana meesha ka qaadaya. Aniga waxaan aaminsanahay maanta dowladda qolooyinkan ay la dagaalamayso Al-Shabaab way ka adkaan lahayd oo waa mataqaana la baabiin lahaa maxaa la yidhaahdaa Al-Shabaab haddii la heli lahaa dowlad kalsooni lagu qabo. Kalsoonidii baan jirin. Nimankan dagaalamaya xaggay jiraan? Xamar waa laga bixiya, intay baabuur may raaceen, ma diyaarad may raaceen, markab may raaceen, Xamaray ku jiraan. Nin baa gurigiisa sariirtiisa jiifaan, hubkii waaweynaya nin baa god uga jooga. Laakiin hadday jirto dowlad la aaminsan yahay oo kalsooni lagu qabo, war waa la tilmaami lahaa, waa kaas, waa kaas, waa kaas la dhihi lahaa, wax waa la qaban lahaa. Marka aniga waxaan leeyahay mataqaanaa daacadnimo iyo caadinimo ha muujiyaan madaxda. Madaxweynahana haddii uu yaho midnimada ninkii matalayo, war midnimadii mataqaana isu keen, isu muuji inaad mataqaana madaxweynihii mataqaana ummadda tahay ood midnimadeedana waad wadato.
Waa hagaag, aan aadno Aadan Cabdi Hire waa Abba. Aadan, waxaad u shaqaysaa kambaniyada ugu dhaqaalaha badan mid ka mid ood xisaabiye ka tahay. Waxaad joogtay qurbaha in badan, waxbaad ku baratay. Dadka Soomaaliya dhibaatadan haysata, mas-uuliyiinta iyo shacabka kala qaybsan intaba, maxaad odhan lahayd?
Horta dhibaatada Soomaaliya qayb walba oo Soomaaliya waxbay ku leedahay dhibaatada jirto, laakiin hadda topic aan ka hadlaynay oo ahaa iskhilaafka madaxda dowladda, khaasatan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Aniga waxaan jeclaan lahaa in madaxweyne Xasan waktigan xaadirka uu tanaasulo, sababtoo tahay masiirkii Soomaaliya in 8 nin oo shaqadii loo kala bedelay oo xataa aan midna la ceyrin, shaqadii loo kala bedelay oo nin walba portfolio kale la geeyey oo golaha wasiiradii uu ka mid yahay weli, in burbur siyaasadeed iyo isnac iyo kala tag iyo hadda in dowladda ay burburto haddana mid kale la raadsho. Tii hadda dhisnayd oo labada mar laba wasiir koowaad la sameeyey ayaa hawshii ay qaban lahayd aan weli wax ka dhoweyn oo aan xataa haaf dhamayn, rubac xataan dhamayn. Markaan madaxweyne Xasan waxaan kula talin lahaa waqtigan xaadirka inuu talaasulo, sababtuna waxay tahay danta guud waddankana asaga madaxweyne ka ah, mas-uuliyadda asaga iska leh.
Dhibaato weyn oo hadda la dhihi karo waa qalad weyn oo motionno in la diyaariyo ama lagu kala tago, haddana wasiir koowaad oo cusub la diyaariyo oo la raadsho, waxaan u arkaa maaragtay inay tahay mid aan muhiim ahayn. Waxaan kaloo ku dari lahaa madaxweynaha inuu saddexdan hay-adood oo siman, midda maxkamadaha iyo baarlamaanka iyo midda golaha wasiirada, inuu hawshooda u madax banaaneeyo. Xoogaa fartaa aada loogu gudgudaa, waa jeclaan lahaa inuu madax banaaneeyo, asna uu kor ka ilaaliyo. Isaga waa supervisor, waa head of state, sovereigntyga Soomaaliya ayuu matalaa. Wixii qaldan inuu toosiyo waayo, taladiisa in la qaato waayo oo lagu shaqeeyo ajendihii dowladda asaga uu soo dejiyey ama lagu doortay ama tan dowladda u diyaarsanba, waana qofka u dambeyso oo waddanka xukumo. Laakiin xoogaa waxaa muuqata xoogaa yar maaragtay isku dhaca inuu ka imaanayo inuu jecel yahay more inuu hawshii asaga shaqsi ahaan gacanta ku qabto. Marka hawshii inuu soo farageliyo mar walba waxay keenaysaa in dad shaqadoodii maaragtay ay waayaan ama hawshoodii sida loogu talagalay inay u qabtaan inay u qaban waayaan. Hadhowna qofkaas ummaddii ay ku eedeyso hawshii waad qaban weyday, ilaan madaxweynihii baa dhinaca ka haysta mogtahay dhinaca kale. Markaan madaxweynaha waxaan kula talin lahaa anoo sharfaayo inuu tanaasulo, ummaddana uu tanaasulo, masiirka ummaddana sideed qof oo la kala bedelay waqtigan xadarka inay munaasab ahayn in maaragtay kala tag iyo burbur iyo siyaasad lagu kala cararo inaan loo baahnayn.
Maxamed, wax yar baan rabaa inaan kaa maqnaa adigaan kugu daro. Tuhun waxaa jiro Soomaalida markii la dooranayay madaxweyne Xasan Sheekh, xisbi wax la yidhaahdo oo la yidhaahdo xisbi la yidhaahdo
Damjadiid.
Maya, waxaa la dhahaa Peace and Development Party. Baday waxaan maqlaa miidiyada ka maqlaa xisbi buu ninkan ka socdaa. Macnaha that's not true, that's not true. Xisbiga waa jiraa, fikir siyaasadeed waaye, laakiin xisbi legal ah ma ahan, waa movement. Xisbi legal ahoo wax ku guulaystayo seeje ku yimid ma aha. Influence-na waa keeni kartaa, maxaa yeelay ani haddaan xisbi leeyahay, community-ga aan ka tirsanahay, dadkii haddaan mar kasta meel kasta keeno, xoogaa dadka waxay ii arkayaan meesha sadbursi oo xoogaa. Marka arrinkaas influence bay ku leedahay leadershipka Xasan Sheekh. Marar badanna aan ku arkay dowladda ay bar kastaba dadka ay leeyihiin ninkan xisbigiisii baa guulaysta. Meeshan tartan wuxuu ahaa dowlad oo kumeel gaara laga soo baxay Sheekh Shariif, oo meeshaas madaxweyneyaal isa soo sharaxay, codkii baarlamaanka oo dhan buu helay. Dadka baarlamaanka ku jirana processkii ku yimaadeen waa wada ognahay, waa dad elected maaha, waa selected. Waxaa keenay hogaamiye dhaqameedyaa keenay, soomaadan garan. Marka waxaa la rabaa arrinkaa miidiyada, gaar ahaan adiga miidiyadaada iyo in arrinkaas laga fooljignaado, maxaa yeelay waxay keenaysaa awood dheeri ah oo laleeyahay xisbigiisii baa ku guulaystay, therefore marka awood buu leeyahay. Marka confusionkaasi tut marar badan waxaan ku arkay miidiyadaan ku arkay. Marka arrintaas waa muhiim.
Waa hagaag, waa qaadanay. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaya hanoo ku hadlaya magaca telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaan soo gaarnay gebagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto oo aanu ku qaadaa dhignay oonu ku falanqaynay khilaaf ballaaran oo soo kala dhex galay madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wasiirka koowaad ee golaha wasiirada ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Guud ahaana shacabka Soomaaliyeed ay u arkaan siyaabo kala duwan. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasan, anagoo idinku salaamayna xilli kasta iyo xaalad kasta ood ku jirtaan. Ayaa barnaamijka waxaa igala qayb galay garyaqaan Maxamed Abukar oo loo yaqaana Geetanow iyo xildhibaan hore Cawad Axmed Casharo, Doctor Maxamed Jilcow Tenis iyo Aadan Cabdi Hireh oo loo yaqaana Abba oo ka mid ah aqoon-yahanada guud ee Soomaalidu leedahay ee dalkan Canada. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaanu isugu mun doonana, waxaan si toosa idinku duweynaa stuudiyaha dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada London. Intaas iyo nabadgelyo.